Inay u hagaagtay baan u arkaa, waayo hablaha iyo ragga iyo odayaasha iyo guurtidu intuba waxay leedahay waa ku soo dhowaynaynaa, waa ku siinay, waanu kuugu xaynay. Maanta doorashadaasi anigu inay halka ka dhacday bay ila tahay oo aan cidina hadhin, qof walba oo magaaladaa jooga iyo wixii guurti ahaa iyo wixii habla ahaa inaan cidina hadhin baanu arkaa. Waxaan kooye way la doortay gabadhaa, doorashadaadaasna waxaan iyadana kula dardaarmayaa, doorashada lagu doortay sida laguu doortay waa inaad u qaadataa. Meeshaa la yidhaaho Boocame iyo dadkaaguba inay u baahan yihiin waxqabad oo ay ugu baahan yihiin, dee baahi baa haysa magaalada iyo dadweynaha iyo mid waliba iyo qof waliba waxqabad ba ugu baahan yahay. Adigana Ilaahay ha kula garab galo oo ha kuu toosiyo. Dadkaad meesha ugu timina dee waabaad arkaysaa inay kuu heelan yihiinoo khayr baanu kuu rajaynaynaa, khayrna Allaha ku siiyo.
Cuqaasha, waxgaradka, siyaasiyiinta, guurtida, ningarboodka, culimaa'udiinka, hooyooyinka, dhallinyarada, dhammaan bahda saxaafadda, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii qofta la yidhaahdo Ikraan waxaanu leenahay ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii oo shalay ku doortay, si wanaagsan kuu doortay. Maantana xilka haddaad ka doonaysid, waxaa la yidhi waxaan calaf ahayna lama cuno, waxaan hadahayna looma dhinto. Waa kuwii shalayba ku siiyey. Calaf la'aana haddaysan kaa kaxayn, maantana waa lagu siinayaa. Kolay wakhtigu waa gaaban yahay, dad badanna hadalka wuu kaalmoon yahay. Waxaan leeyahay in badan baa runtii wax badan baad ballan qaaday ayaantii, laakiin wixii aad qabatay horta waxaa sheegay ninka la yidhahdo Indhakuul, sida layrarkoo kale. Laakiin waxyaalihii aad ballan qaaday oo ambalaastu ka mid ahayd oo laamigu ka mid ahaa, waxaanuu qaadanaynaa wakhtigaa ka dhacay ee adiga ma aha. Aad iyo aad.
Hadday noolaato soo noqotana wax waa qaban doontaa, wixii Alla karansiiyo way qaban doontaa. Waxay wax ka doonaysaa deegaanka Boocame, waxay wax ka doonaysaa deegaanka Boocame, waxay wax ka doonaysaa dadkeedii awal doortay, waxay wax ka doonaysaa golaha la xuli doono oo hadhow wax xulaya. Nin walowba waxaad ku durayaargarowdaa inay musharax tahay. Waxay maanta inoo soo bandhigaysaa musharaxnimadeeda. Intaa markii aan ka gudbo hadalkan oo aan u malaynayo aan soo wado.
Maantana musharaxa oo musharax labaada halkan waa ka salaamaya, waana soo dhoweynaya. Waxaan leenahay Ikraanay, soo dhowow, ku soo dhowow degmadii Boocame awal lagaa doortay, dib u doorashadaada ku soo dhowow, musharaxnimadaada ku soo dhowow, dadkaagii iyo cuqaashaadii iyo degaankaagii ku soo dhowow. Celinaynaa waxqabadkeedii hore iyo hadda musharaxnimadeedaba raalli baan ka nahay. Waxaan leenahay
Ee lagu soo dhowaynayo Xildhibaan Ikraan Yuusuf Xirsi, aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Marka koowaad iyo marka labaad waxaan salaamayaa Xildhibaan Ikraan Yuusuf Xirsi. Ikraan Yuusuf Xirsi 4 sano oo haddayna dhaafay bay waxaynagu matelaysay golaha dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoo beesha Boocame ku matelaysay xubintii aynu ku lahayn. Maantana ay ka soo gabagabowday, haddana ay taagan tahay tii labaad. Arrintaasi waa arrin la taaban karo, waa arrin taariikh leh. Kursiga hal qof baa ku fadhiya, laakiin wuxuu inan ku deeqaa matalaad wanaagsan iyo han. Mar haddii maanta Ikraan ay xilkaas intii ay haysay magaaladii Nuuriye ay la baxday, waxaan jeclaan lahaa marka koowaad iyo marka labaadba in loo mahadnaqo. Marka ugu horraysa waa u mahad celinayaa, aad iyo aad bay u mahadsan tahay.
Dhawaynayo xildhibaankii dowladda federaalka ku matalasay degmada Boocame ee gobolka Sool, Ikraan Yuusuf Xirsi. Ikraan Yuusuf Xirsi waxqabadkeedii waxaan dareemayaa waxaad ka tilmaamteen kaaha Boocame ka baxaya. Waxqabadku waa badan yihiin. Si intaanu ka warqabno, dhowr iyo toban deegaanka Boocame ka soo jeeda ayaa jaamacada scholarship oo dabadaha Ikraan u dhigtay. Ninkii og iyo ninkaan ogsoonayna, wiilashaa jaamacadaha loo dhigayna aabbayaashood qayb baa meesha fadhida. Horta qaabkaa waa ilowdeena, meesha ha lagu daro. Waxaan kaloo idiin sheegayaa.
Kaloo idiin sheegaya oo idiigu darayaa, dowladda federaalka ee fadhigaadu Muqdisho yahay shaqaalo badan oo deegaankan ka soo jeeda baa ka shaqeeya. Shaqadaana waxaa qabatay waa xildhibaan Ikraan oo meesha inoo joogta. Taana in lagu darsado waa lagama maarmaan. Anigoo jaaniska ka faa'iidaysanaya, raggii halkan iga horreeya ee hadlay ee waxgaradka lahaa ee ganacsatada lahaa waxay yidhaahdeen maanta kursigaasi waa kursi Ikraan, xildhibaan Ikraan baa kursigaas siinay. Marka waxaan leeyahay raggii iga horreeyey ee odayaasha ahaa baan codka ku biirinayaa. War xildhibaan Ikraan wax wanaagsanna waa inoo qabatay, wax inta dhimanna way ku daraysaa. Waxaan leeyahay, may maqlaysaa? Waxay qabatay wax ka badanna waa inoo qabanaysaa. Magaalada la yidhaahda Muqdisho waa magaaladii caasimadda ummadda Soomaaliyeed, waa 17 degmo. Qofkii cusub ee maanta la geeyo 4ta sanaa soo socda barashuu ku dhammaysanaya. Marka xildhibaan Ikraan baa Muqdisho luqluq maanta u kala taqaane, hore aynu ku celino mar labaad baan leeyahay.
Soo agaasimay oo lagu soo dhoweynayo Ikraan Yuusuf Xirsi oo xildhibaanadii federaalka ahayd. Intaan ka gudbo, dhammaan xildhibaanada federaalka Ikraan Yuusuf Xirsi.
Insha Allah waa lagu dooran doonaa waan u malaynayaa. Waxaan doonaynaa inaad shaqadii kordhiso.
Xasan Ugaas waa dad fara badan, masiir buu leeyahay, nidaam buu leeyahay.
Waxaa la yidhi legdheera laaba laguma cuno. Xildhibaanadda Ikraan Yuusuf Xirsi ee 4tii sano oo soo socday inoo ahayd xildhibaanadda, dowlad aan fadhiisan oo qalaabagedoomaysa oo mucaaradda gelgilayaan ka soo dhex shaqaynaysay, xilkeediina ku soo guulaysatay, waa salaamaya. Dad xishoodaynuna waxa maanta waxayna ka doonaysaana waa gabadh wey. Waxa maanta waxayna ka doonayaa nin maaha, waa gabadh. Gabdhuhuna way inoo siman yihiin, waa kuwaynu wada dhibaadin jirnay.
Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xildhibaanada Ikraan, ku soo dhowow degmadii lagaa doortay, xigaalkii ku doortay, ku soo dhowow baanu adiga ku leeyahay.
Odayaasha tahay, hadday gabdhaha tahay, hadday dhallinyarada tahay, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka.
Waxaan leeyahay waxay intaasu waa horbaxanyo. Waxaan leeyahay dhammaanteen, war sidaa waxqabadka Boocame ka muuqday ayaa wuxuu yahay markhaati, ee markhaatiga aynu rumayno insha Allahu tacala, hala rumeeyo. Waxaan leeyahay iftiinka lagu caweeyo Boocame ayaa markhaati inoo ah. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala haddaynu mar labaad ku celinno inay uga sii dhowaanayso. Soomaalidu waxay tidhahdaa warin dhaadhaama. Waxaan leeyahay inana insha Allahu gacan iyo garab aan siino.
Halkaa kuu soo dhoweeyey oo aad wax ugu qabatay, waxaannu leenahay ku soo dhowow, ku soo dhowow, ku soo dhowow, ilaahayna ha kula garab galo. Intaana halkaasaan kaga tegayaa. Waxaan kuugu darayaa sida laguugu xiisa qabo ilaahay waxa kuula qabto. Ilaahay baa wax qabtay sida tolkaa kuu rabo, inta kalena dee waa calafe. Waxaannu leenahay ilaahay waxa kula qabto. Taana qodobkaa weeye.
Marka labaad, maalintii ay nagu saagootiyeysay aanu ku dooranay Garowe Ikraan, ballanqaadyo badan bay samaysay. Ballanqaadkii ay samaysay waxna way fulisay, waxna waa u dhiman yihin. Waxay kaloo qabatay waxaysan ballan qaadin oo kalena waa keentay. Waxay ku soo noqotay deegaanka, waxay tagtay iyadoo xildhibaan Ikraan Yuusuf Xirsiga, iyadoo la yidhaahdo Ikraan Nuuriya Yuusuf Xirsi bay ku soo noqotay deegaanka. Nuuriya waxay kula baxday waxqabadkii faraha badnaad oo halkan laga sheegayey. Midka ka mida waa dharaarta qofka gumburka qowleed taagan waxaa u baxaya kaaha Laascaanood iyo kaaha Boocame.
Gaar ahaan uga wadaa xildhibaanada. Xildhibaan, waxaanu leenahay ku soo dhowow dadkaagii iyo dalkaagii. Aad baanu ugu faraxsannahay. Haddana waa ku dooranaynaa haddii Ilaahay idmo, haddii Ilaahay calaf kuugu daro, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad.
Inay nuuriya ay nuurisay. Waxaana la hadlayaa dhallinyarada. Waxa insha Allahu tacaala ay ku soo ururaysaa wax dooran doonaan waa dhallinyarada. War jiilkiinni baa soo galay, jiilkiina ka faa'iidaysaa, iska feersaanaynina. Dhallinyarada waxaan doonaynaa inay la soo baxaan.
Waxaan leeyahay Ikraan, kalsooni iyo niyadsamaan tolkaa iyo degmadii iyo meesha hore lagaa doortay iyo dadka ku doortay intaba ku soo dhawow.
Iyo madashan xafladdan loo dhigay Xildhibaan Ikraan Yuusuf Xirsi Faraf.
Soo dhowow dalkaaga, dadkaaga, dantaada, diintaada ku soo dhowow, ku soo dhowow. Ilaah baa mahad leh. Taa markaa ka gudbo, waxay la tahay dadkan waa ku soo wada dhoweeyey, awalna waa ku doortay, haddana waa ku wada doortay. Adiguna waxaa tahay markii aan kaftamo gabadh beeedda ah. Hadda aniguna waxaan ahay odaygii beeeddo oo haddayntan waxay ku siisay iyo ayeyn ka badan baa ku siin karaa.
Waxay la tahay wixii dee dadweynaheedii waa doortay, maanta waa wada doortay, looma kala harin. Horeyna waa loo doortay, haddana soo dhowow baanu leenahay.
Hore iminkana musharaxu ah xigaalkeedna ka codsanaysa inay doortaan. Xildhibaan, soo dhowow. Intaa waxaa raacda bahali wakti gaaban, hadalkiisuna gaaban, xilligu waa gaaban yahay oo salaaddii bayna haysa. Madax dhaqameedku wuxuu eegtaa shacabka iyo gurtida, madax dhaqameedku eegtaa.